Dembiga waxaa lay dadka hortiisa haddaa ku gasho, waa ina dadka hortiisa aa mataqaana aad dadka raaligelisa, moogtahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa raaligelin, waxaan weydiisanayaa cafis. Walaahi daacad iga tahay, anaa ogtaydiin weliga mayda raaligelinayn xagga ilaha layga soo wadaaye.
Dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ogow, qof kugula gorgortami karaa ma jiro toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof aada u daba fadhiisanayso intaad nooshahay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad gashay uu isagu kaa aqbalo. Axadkii ku abuurtay baa wuxuu yidhi, hadday xadgudbaan waxaa tidhaahdaa ha quusanina, Ilaah weyn baad haysataa. Albaabada toobaddu marna ma xidhmaan ilaa markaad dhimanaysiyo qoraxda markay halkaa kasoo baxda maaxaale. Ilaahay waa kuu yeedhaya, marxaban bitaa'ibiin baa Ilaahay, iisoo dhawaada kuwa ii toobadda keenayo. Uu ku jecel yahay qiimo badan ee Ilaahay. Yaysan kaa noqon keliya maalin, yaysan kaa noqon toobadaadu, isbuucna yaysan kaa noqon.
Murugo iyo shoog iyo stresskii ay gaaladu odhan jireen, stress baa igu dhaciya, gaala igu dhaca, waxbaa igu dhaca ay dhahaan, in aad keliya ta laba ragcadood tukato, aad Qur-aanka akhrisato, aad tasbiixda Qur-aanka intaad garanayso online baad ka baran kartaa. Please walaala, waan ku baryaynaa. Soomaali oo dhan iyo Muslim oo dhan baasaa maanta, weliba gaar ahaan Soomaali oo dhan oo walaalada ayaabaasaa ku hortaagan.
Aad baan kuu jecelnahay wallaahi, aad baan kuu jecelnahay.
Please, Please and please and please and please, waan ku jecel lahay. Please and please and please, meelna kaaga tegi mayno. Please, waxaa tahay cadkaygii naga mid ah, fartayda iyo cadinkayga ma jari karayno. Please walaalna, waan ku jecel lahay. Please walaal, ha naga tegi, meel kale ha qabanin, sidaa noogu wad. Walaal, waan ku jecel lahay. Yasmin Asturane.
Waa mahadsantihiin wallaahi. Waxaan dhan ma aqaano wallahi, waxaan dhan ma aqaano. Hadalkii dhan mataqaanaa wuu igu dhegay, xataa waa dhidida way aniga dhan si kalaa noqday. Ba waxaan kaliya idin dhihi karaa waxaa weeye waa mahadsantihiin guys, waa mahadsantihiin 100%. Wallah waa idin jeclaa aniga.
Wallaahi, Wallaahi.
Waa mahadsantihiin.
Gabadhan ayaa waxay samaysay ficil bulshada Soomaaliyeed oo dhan si weyn uga wada farxiyey, oo qeybo badan oo ka mid ah xitaa ilin ka keenay. Markaad daawatid baraha bulshada, siiba TikTok, markay live-ka soo gasho, dadku macnaha say ugu riyaaqeen oo ugu farxeen soo noqoshada gabadhani godkii mugdiga ahaa oo ay ku jirtay, oo mataqaanaa sanadaha badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay arkayeen iyadoo meesha ku jirta. Hase yeeshee waxay iyadu dooratay ahayd oo aysan waxba ka qaban karin. Markii ay kasoo laabatay, Rabbina u toobad keentay, hal mar unbaa waxa uun la arkay gabadhan. Magaceeda waynu wada garanaynaa, ay hore ee baraha bulshada ku joogi jirtay Kuweyn Qaawan baa la oran jiray. Waxyaabihii ay samayn jirtay macnaha wax fiican ma ahayn, wax qof farxad geliya ma ahayn, wax qof walba markuu arko qalbi dilaac iyo mataqaanaa murugo ka qaadaya ayay ahayd. Wax qof walba uu maalin un islahaa, Ilaahayow gabadhan intaysan dhiman iyadoo toobad keentay oo waxaan kasoo laabatay aad aragtaa ayuu ahaa. Haddaba qofkii Ilaahay hanuun la doonayo sidaad moodaysa ma ahan. Hal mar un waxaa la arkay gabadhii oo xijaaban. Gabadhan waxay kasoo jeedaa faamil culimo ayay kasoo jeedaa. Aabaheed, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo, 2 beri ka hor ama 3 beri ka hor ayuu horta geeriyooday. Nasiib daro lamuusan kulmin gabadhiisu markii ay kasoo laabatay meeshii halaag ahayd. Waxaa looga yaabaa laftigeedu inay ku cilmi qaadatay geerida aabaheed oy ogaatay qofna inuusan adduunkan ku noolaanin, sida iyaduba ay sheegayso oo videoga dhexdiisa aanaynu kula wadaagi doono. Hooyadeedu waxay kasoo jeedaa faamil culimo ah oo ina Hebel Sheekh Cali baa la dhahaa. Sidoo kale waxay sheegtay inay cimradii u socoto, ay xajka aadi doonto. Hase yeeshee shuruud bay ku xirtay, shuruuddaas oo ah inay waqti xadirkan oo la joogo xoolaha ay haysato aysan xaj ka aadi karin, maadaama xoolahan meeshay kasoo shaqaysay iyo meeshii ay kasoo galeen ay tahay siday iyaduba ogtahay, inaguna aan wada ognahay, meel aada u xun. Marka waxay tiri, waa inaan hadda shaqo tagaa, shaqo caadiya raadiyaa, cimradana markaa kabacdi ayaan aadayaa. Arrintan oo ah arrin bulshada Soomaaliyeed si weyn ay ugu faraxday, bal wax yar aan kula wadaago gabadhan macnaha faamilka kasoo jeedo, arrin ku tusinaysa in ay yihiin faamili wada culimaa, oo gabar iyada ka yar oo walaasheed ah oo la sheegay 2019-kii dhalinyaradii markaas ama gabdhihii yaraa ama caruurtii markaa dugsiga ka qalin jabisay Boorama in ay kaalinta koobaad u gashay waa
وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهر.
Waa hagaag, waa gabadha iyada ka yar. Waxaa la sheegay Boorama in ay kaalinta koowaad u gashay markii xifdinta Qur-aanka. Bal waxay aan kula wadaago intii Yaasmiin, Yaasmiin bay hadda la baxday magacii Queen Qaawan, way iska bedeshay. Cid dambana iyo igu yeerin bay tiri, magac fiicanna maahane. Dhammaanteen horta aan usoo wada ducayno gabadhan in Ilaahay jidka toosan kusii wado oo aysan dib u dambe usoo laaban. Bal waxa yidhi aan kula wadaago intii ay waalnayd, iyadoo hooyadeed u abtirinaysa, halkaasna aad ka dhex fahmi kadhid faamil culima inay kasoo jeedo. Macnaha aabaheed iyo faamilkoodii dadkoo dhan way kala go-een markii ay shaqadan dhex gashay oo dadkoodoo dhan way dayriyeen. Hase yeeshee hadda markay soo laabatay, xitaa waxay sheegtay hadda fiidiyoyada in la wadaagayahay inay wacday reerkoodii oo xiriirkii iyada iyo faamilkooda uu dib usoo laabtay. Bal marka wax yar ila daawo meeshan.
Ina Shaqal Shohar baa la dhahaa, mataqaanaa hooyaday. Qofkii kasaaya kasaaye. Hooyaday Ina Shaqal Shohar baa la dhahaa. She's a Canadian Somali aan ku sheegay. Baadiye ma joogto. So ogow, haddaanad ogeyn mataqaanaa, hadda baro. Dadkuna way kuu sheegayaan, ku barayaan qofkay tahay hooyaday. Markay xaafadaha dhex marto hooyaday, mataqaanaa, waa loo soo baxaya, waa la salaamaa. Carab waa kaasa, waa been hala dhaho. Saa waxaa la Ina Shaqal Shohar baa meesha maraysa, u istaaga. Saa loo wada istaaga. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa inaysan bay ku sheegaynin. Qof kasta oo ka imaada, mataqaanaa, magaalada Boorama la dhaha wuu ku sheegaya. Waa loo istaagaa, waxaa la alla ilmo Shaqal Shohar baa meesha maraya, waa la salaamaa. Allah, asalaamu calaykum ilmo Shaqal Shohar, sidee tiidin, ma fiican tiidin la dhahaa mataqaanaa. Anagu mataqaanaa, anigu reerkayga ka fadroobay maahane, anigu ma lihin wax xun, wax garac dhala ma lihin, dad oo xun ma lihin. Waxaan nahay dad oo aqoon leh, dad oo wax
Waa hagaag, halkaa waxaa ka dareemaysaa faamilkooda iyo dadkaasoo dhan in ay yihiin dad culima. Ilaahay ha u naxariistee. Halkan sida idinkaga muuqata waa aabaheed, maalin dhow ayaa la aasay. Bal haddaba wax yar aan idinla wadaaga iyadoo sheegtay in ay cimradii aadi doonto, hase yeeshee ama xajka ay aadi doonto, hase yeeshee lacagta ay maanta haysato aysan xaj ku tegi karin. Macnaha lacagtan meeshay kasoo gashay iyadoo way wada garanaysaa. Gabadhan waxaa la sheegay inay tahay gabar xaafidul Qur'aan ah oo diinta si weyn u taqaano, hase yeeshee shaydaanka iyo qofka biniaadanka waxa u qoran ay mataqaanaa nolosheedii bedeleen mar dhexe. Waatan ay la daawo.
Yes, cumrada inaan tago waa rabaa, laakiin waxaa rabaa lacag aan aniga soo shaqaystay oo soo dheedaan cumrada ku aado.
Yeah, that's true, wallahi. Yeah.
Yeah. Because cumrada waxaa ku aadi karta lacagta adiga soo shaqaysatay ku aadi
Lacagta soo shaqaysatay, lacag xalaal, wallahi, it's true.
Kaasa ku aadi karta cumrada. So marka insha Allah hadda shaqada waxaan ku laaban doonaa bisha hadda soo socota ama November, qabowey intuusan bilaabin shaqa raadsana, markaasaan shaqada ku bilaabaa. Markaasaan aadi doonaa insha Allah cumrada.
Hanuunka Ilaahay baa bixiya, qofkuu doonuu siiyaa. Qofkii Ilaahay la damco ayaa wadada hanuunkoo toosan qaada. Quluubtan Ilaahay baa abuurtay, qalbiganna Ilaahay baa abuurtay. Awood uma lihin inagu aan ku badbedelno, awood uma lihin inaynu mataqaanaa lugaha dembi la galno halkaa aadno, awoodna uma lihin inaynu ishanuunino. Hase yeeshee wixii Ilaahay inoo qadaro unbaanu ku dambayn doonaa. Hase yeeshee khaatumada wanaagsan, qof waxaad arkaysaa dembi badan soo sameeyey, waxyaaba badan soo sameeyey, hase yeeshee dib ka hagaaga. Oo qofka muslimka Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Cirka iyo dhulka dhexdooda dembiya haddii aad la timaadid, Ilahay wuu kaa cafin karaa, sababtoo ah cid asaga ka dambaysa oo la xisaabtamaysa oo le qofkan maxaa dembiga uga cafida ma jiro. Ilaahay baana quluubta gadgadiya. Qofna waxaad arkaysaa maalmihiisii ugu dambeeyey si qof hanuunsan oo caadiya u ahaa, maalmihiisii ugu dambeeyey asagoo mataqaanaa karkaarka weydaartay oo laamiga ka leexday oo meel daran iyo hoog iyo halkaas ku aakhiraystay oo taqwo xun ku dhintay. Marka gabadhan yartaa Ilaahay baa mahad iskale oo soo hanuuniyey. Aan dhammaanteen usoo wada ducayno halka inay hawsha uga sii socoto oo aysan dib dambe u laaban, maadaama meeshii ay ka timid ay ahayd meel saa'id u foolxun oo qof walba markuu arko ama soo xusuusto qalbigiisa wax weyn ku harayaan. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.